Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo dhowra, kuwaasi oo ah kuwa xilligan si weyn uga taagan gudaha Soomaaliya. Haddii aynu si toosa ugu bilowno, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inuu gebi ahaanba diiday ka qaybgelidda shirka magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya inay ku yeeshaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Laftagareen ayaa la tilmaamaya ka qaybgelidda shirkaasi xilligani inuu ku xiray shuruudo adag, waxaana la tilmaamayaa in xilligani Laftagareen u muuqanaya in shirkaasi uusan si toos uga qaybgeli doonin. Xaaladani ayaa la tilmaamaya in Villa Soomaaliya xilligani walaac badan ay ku abuurtay. Xubno ka mid a Villa Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo. Dadaaladii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa ku bixinaysa in Laftagareen uusan ka baqanin kulamadaasi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay fashilo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwo fashil iyo sidoo kale wejigabax ka muuqanayo ay si weyn u duloganayeen dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey qodobkaasi waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, weli khilaaf ban ayaa ka taagan gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka dowladda Soomaaliya Abshirow oo si toosa u soo saaray bayaan uu ku sheegay in xildhibaanadii 24-ka ee loo diiday ka qaybgelidda kulamada golaha shacabka dowladda Soomaaliya u fasaxan yihiin, ayaa haddana dhanka kale la tilmaamay inuu si weyn u diiday qabashada mooshinka ka dhanka guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Abshirow ayaa sheegay inuu ku wajahan yahay dalka Hindiya, halkaana uu aadayo xaalado caafimaad, xilliganana aysan suurtagal ahayn mooshinka ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya inuu gacanta ku dhigo. Sheekh Aadan Madoobe xogta aan helayna ayaa sheegaysa inuu si weyn xilligana uga xun yahay tillaabada Abshirow uu ku fasaxay xildhibaanadaasi, taasi oo la tilmaamaya in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Abshirow xilligan ay si weyn ugu kala qaybsameen iyo sidoo kalena ay si weyn iskugu khilaafeen. Villa Soomaaliya naftirkeeda walwal xoogan ayay ka muujinaysaa xildhibaanadani mar kale loo fasaxay ka qaybgelidda kulamada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid ay doonaysa inay baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay si weyn xilligani ogeesho. Qodobkaasina si weyn ayaan u qaada dhigi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si weyn uga biyadiiday ka qaybgelidda shirka magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya ku sheegtay. Laftagareen ayaa sheegay in shirkaasi uu la mid yahay kuwii hore ee wakhtiga badan ooga dhumay ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo aysan waxba ka soo bixin. Laftagareen ayaana sheegay tegitaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sawirro la galaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaysan ahayn kuwa xilligani xalka dalka uu ku jiro. Waana Laftagareen uu si toosa u sheegay inay muuqanayso dowladda Soomaaliya inay samaysay maamullo xilligani aan sharci ahayn, la iskuna waafaqsanayn, halka maamuladii jirayna ay doonayso inay iska indhatirto saameyntooda gudaha Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay oo nagabasho lahayn ka qaybgelidda ee xilligani Firdhiye hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo inay ka dhigan tahay qorshe Villa Soomaaliya iyadoo ay ku raadinayso kooramka u buuxsama, halka sidoo kale uu tilmaamay in maamulkaasi uusan xilligani si buuxda usoo buuxinin shuruudihii maamul ee loogu talagalay. Waxaa sidoo kale uu ka biyadiiday maqnaashaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni oo uu ku tilmaamay xilligan inay tahay mid wax badan loo aayi doono iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya tilaabo kastoo xilligan ay qaado la-aanta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni inaysan waxba dhaqaaqin. Saaxiibada Soomaaliyana xilligani ay si weyn ugu hayaan tillaabooyinka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka xilligani wadadalada iyo shirka madasha wadatashiga qaran sida xilligani wax uga soo baxaan inay tahay mid ay sida weyn u eegayaan saaxiibada Soomaaliya. Laftagareen ayaa sheegay haddii magaalada Muqdisho ay ka dhacaan kulamada xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorsheeyey ayna ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni inay tahay jugjug meeshaada joog iyo sidoo kalena aysan waxba soo kordhi doonin. Waxauna si cad u diiday ka qaybgelidda kulankaasi Firdhiye hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in dhanka kale Cali Guudlaawe laftirkiisa uu si weyn u diiday xilligani Firdhiye, isagoona si toosa u sheegay inuusan Firdhiye xilligani sharciyad u haysan ka qaybgelidda shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu tilmaamay arrintaasi inay u muuqanayso xilligani Villa Soomaaliya mid ay ku raadinayso koram, halkaas sidoo kale uu tilmaamay dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwo marnaba aanan suurtagal noqon karin. Waa la tilmaamayaa in Firdhiye diidmo xoogan xilligani uu kala kulmayo gudaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya xildhibaano ka mid a iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta madasha wadatashiga qaran oo xilligani sheegaya in maamulka SSC Khaatumo xilligani uu yahay maamul curdana, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu xilligani si weyn u raadinayo arrimo la xiriira koromka u buuxsamay iyo sidoo kale qorshayaal kale. Arrimo ayaana ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa xilligan aan wanaagsaneyn muujinaya Inay Villa Soomaaliya xilligani dhex maquuranayso xaaladda fashila. Ka qaybgelidda shirka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ay ka maqan yihiin Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa inaysan cidina aqbali doonin. Saaxiibada Soomaaliya horey uga sii afiifteen oo ay sheegeen shir aan loo dhammayn wax kasta oo ka soo baxaa inay tahay mid aysan marnaba taageerin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa loo sheegay haddii uusan xilligan isku hayn karin dalka, maamul goboleedyadoo dhammaystiran uusan xilligani dowladnimada Soomaaliya ku hogaamin karin, inay laga marmaan tahay talada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya inuu si toosa xilligan u maamuli doono hogaamiyaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay xilligan noqonayaan kuwa culeysyada sii kordhinaya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu dhanka kala bilaabay dadaallo uu ku doonayo qancinta Lafta Garan iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Magaalada Baydhabo xogta aynu helayna ayaa sheegaysa inay ku wajahayeen xubno ka mid ah tiimka Villa Soomaaliya oo xilligani doonaya inay halkaasi u qaadaan boorso lacaga iyo sidoo kale xilal dowladda Soomaaliya laga siini doono siyaasiyiinta xilligani sida weyn uga agdhow Lafta Gareen iyo sidoo kale jifada Lafta Gareen, taasina ay tahay waxay ku bedelanayaan inuu shirka ka soo muuqda Lafta Gareen. Balse waxaa xilligani caad oon marnaba qarsoonayn inaysan saaxiibada Soomaaliya marnaba suurtagalayn inay leeqaan shir aan loo dhammayn oo xilligani ka furmaya magaalada Muqdisho. Bayaan kasta oo ka soo baxa iyo sidoo kale shirkaasi in lagu sheego inay doorashadu ka dhacayso qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland inaysan marnaba ka dhacayn doorashaduna ay labadaasi maamul goboleed si toosa u diideen. Dowladda Soomaaliyana ay doonayso deegaanadaasi inaysan doorasho ka qaban, waxa la dooranayana uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimaha waxaa la filayaa markay magaalada Muqdisho shirkaasi kusoo idlaado Madaxweyne Xasan baahiyo in saaxiibada Soomaaliya oo cambaarayn doonaan kuna cananan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya kala qaybinta dalka. Arrimaha ayaana la tilmaamaya kuwa xilligan inay yihiin si weyn ugu muuqda in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkay. Arrimahaasi oo taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ee fashilka ay sida weyn uga muuqdaan kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya waa mid xilligan ay ku xiran yihiin dhaqaale aad u badan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan xilligani ciidamada nabad ilaalinta cusub ee howlgalka xilligani ee Soomaaliya aysan dhaqaale ku bixin doonin. Shuruudaha ay ku xirtay waxaa qaybi ka ahaa dhaqaalahaasi horta marka koowaad inuu noqdo mid ay la qaybsadaan wadamada kale ee dunida iyo sidoo kale ururada kale ee dunida ka jira, iyo sidoo kale inay si weyn ugu xidheen in gudaha Soomaaliya laga helo xasilooni siyaasadeed, taasi oo ay tilmaamayaan inay tahay mid loo baahan yahay in xilligani xasilooni siyaasadeed oo deg dega laga abuuro gudaha Soomaaliya, arrintaasina ay tahay mid xilligani si deg dega loogu baahan yahay. Arrimaha marka laisku soo celiyo waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay muuqato inay culeysyada kusii kordhinayaan, fashiladu xilligan ay sii laba jibaarmayaan, xaaladuna xilligani cirkaas kusii shirinayso saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa isagu muuqanaya nin xilligani derbiga madaxa la dhacay iyo sidoo kale nin doonaya inuu si weyn iskaga indhatiro xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ah ee xilligani jirta. Muddooyinkii ugu dambaysayna u muuqanaysay arrimahaasi kuwa si weyn usii adkaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayn doono, bilaaban ayaa la tilmaamaya Abshirow oo xilligani ka mid ah guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya inuu khilaaf xoogan soo dhexgalay. Waa la tilmaamayaa in si weyn laiskugu hayo in Abshirow uu fasaxay xildhibaano 24 Sheekh Aadan Madoobena u diiday ka qaybgalidda kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Abshirow ayaa arrintaasi fasaxay, sheegayna xildhibaanadaasi inay xaq u leeyihiin ka qaybgelidda kulamada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isagoona Abshirow sheegay inaysan jirin xilligani qorshe dastuur iyo sidoo kale xeroosaad marnaba ka xadidaya xildhibaanadaasi inay kasoo muuqdaan kulamada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, si weyna looga baahan yahay aqoontooda, shaqadooda iyo sidoo kale xirfadooda intaba gudaha golaha shacabka. Waa la tilmaamaya arrintaasi inuu si weyn uga carooday guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Balse Abshirow ayaa la tilmaamay xildhibaanada mucaaradka ee laga doojiyey kulamada baarlamanka ee xilligan uu fasaxay in dhanka kale uu ka diiday inuu qabto mooshinka xilligani ka dhanka guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo uu sheegay xilligan inuusan diyaar u ahayn qabashada. Abshirow ayaana sheegay inuu ku wajahaya dalka Indiya, halka ayuuna tilmaamay xanuun xilligan uu dareemayo inuu doonayo xaalado caafimaad inuu u aado, iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka inuu si weyn uga codsaday inay dib u dhigaan mooshinkaasi, iyo sidoo kale xilligani mooshinkaasi inuu dhibaato iyo fashil xoogani ku noqonayo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay aad uga carootay tillaabada uu qaaday Abshirow oo ku sheegeen inay tahay mid xilligani dhaawacaysa qorshayaasha Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay u aragto fasaxidda Abshirow inay tahay mid uu ku dhabarjebinayo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn u diyaarinayay qorshayaal badan oo xilligani golaha shacabka dowladda Soomaaliya toos loo marsiiso. Muddo kordhin ayaa ka mid waxyaabaha la diyaariyey lana sugayay guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe marka uu ku laabto magaalada Muqdisho in si toosa loo horgeeyo.
Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya inta ay ka maqan yihiin xildhibaanada cabsida iyo sidoo kale buuqa badani ka abuuraya Golaha Shacabka. Arrimahaasina ay doonaysay Villa Soomaaliya inay xilligani samaysato muddo kordhin 2 sana iyo sidoo kale tillaabooyinkaasina si weyn looga shaqaynayay. Balse xilligani haddii ay soo laabteen Jeesow iyo sidoo kale tiimkiisii ayaa u muuqanaya in xilligani muddo kordhintaasi ay tahay fashil. Qorshe kastana Abshirow xilligan uu si weyn ugu ciyaaray, waana midda keentay khilaafka xilligani guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Abshirow inuu xilligani si weyn uga dhacurtay. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa leh.